Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Nuur oo jooga Busiya, Kenya. Sheikh, waxaan weydiin lahaa, waxaan ahay farshaxan, xoolana waan ku qaataa, ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah Axmed, farshaxanka waxaan u fahmayaa nin wax sasawira wey. Haddaba qofkaasi waxa uu gacan ku sawirana wey, dadka gacanta wax ku sawira, saas ma tahay? Waxa uu sawiraya hadduu dhir yahay ama uu yahay waxaan nafley ahayn, ama nafleyda inta uu sawiro uu madaxa ka daayo, dhib ma laha, wuxuu ku qaatana waa u xalaal. Laakiin wixii sawir nafley uu sameeyo madaxeedii wadata uu ku sameeyaay ma banaana, samayntuna waa dembi, waana qaybaha ay nusuustu ku soo arooreen. Marka qofka waxaan dhihi lahaa, adiga shaqadaada kala qaad, inta xaaraamtaana iska daa, inta banaanna haddaad rabta ku shaqayso ama samee, waa hawl adiga qaybtaa kugu taala, laakiin qaybta dembiga iyo xaaraamta iska daa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan salaamayaa walaalka daadihinaya barnaamijka iyo sheeqeenna. Ilaahay cadaab adduun iyo aakhiraba ha kaa dhowro. Sheekh, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan ku weydiin lahaa, ma bannaan tahay qofka inuu isaga oo shaqaale ah uu ku shaqeeyo wax soo saar iyo mishaarkuba inuu qaato?
Alxamdu lilah, waxaan u fahmayaa waa qof shaqaala ah, shaqadiina mushaar baa lagu siiyaa. Shaqada mushaarka lagu siinayo waxaa u dheer wixii uu sanadkaa soo saarana waxbaa laga siiyaa. Halkaa waxaa ka muuqata waa laba caqdi ama laba heshiis waaye. Shariicadeennu labay taqaanaa, ijaara way taqaanaa. Ijaaradu waa qof wax go-an ku shaqeeyo mushaara, ama waardiye ha noqdo, ama dukaan iyo meherad ganacsi ha iibiyo oo mas-uul ha ka noqdo, ama si kaleba shaqo kale ha u qabtee. Qof shaqo loo dirsaday oo qabta, wax go-anna lagula heshiiyey shaqada uu ku qabto, wixiina la siiyo, taa baabul ijaara la yidhahdaa. Caqdi labaad oo shariicadeennu ay taqaanaa jiro, caqdulmudaaraba la yidhaahdo. Mudaarabadu waa qof xoola loo dhiibay inuu ku shaqeeyo, faa'iidana ka soo saaro, wixii la faa'iidana wax ku yeesho. Macnaheedu waxa wey haddaan waxba la faa'iidin waxbaba ma laha. Haddii la khasaaro, qofkana xooggiisii iyo dadaalkiisiibuu khasaaraa, qofkana xoolihiisiibuu khasaaraa. Qofkana waa qof lagula heshiiyey lacagtan ku shaqee, xoolahan ku shaqee, maamul oo gedgedi, wixii sanadka xisaabta ka soo harana basanteejkaasaad leedahay faa'iidada markii la xisaab xidhaa boqolkiiba intaas, sidii la doonay ha loo kala badsado ama ha la ekaysta, laakiin wax cad, basanteej iyo nisbo cad iyo qadar cad baa lagu heshiinayaa. Labada caqdi bay arrintani murakab ka tahay, labadii oo laysku daray waay. Dhinac waa ka ijaaro oo wax go-an buu qaadanayaa bishiiba, dhinacna waa ka mudaarabay shabahdaayo, wuxuu ku shaqaynayaa wixii ribixee soo baxaad intaa ku leedahay. Dabcan haddaan ribxi soo bixin sanadkaas ama laba khasaare, dee waxba ma laha. Suurada noocaasa marka la eega caqdiga murakabkee labada la isa saaraya la isku darayo, laba mid buu noqon karaa, labuu noqon karaa midkoodu. In asalku ijaarada tahay oo qofkani qof ijaara ku shaqaynayoon xoolaha isagu maamulin, dukaanka wuu gadaa, meheradana wuu maamulaa, laakiin mas-uuliyaddeeda kale isagu ma laha, xoolana looma dhiibanin, xoolo ku shaqeeya u madax bannaan yahay oo isagu wuxuu raba uu gelinayana ma laha. Dukaanka waa loo soo adeegaa, alaabtana waa la dhigaa, barayska iyo qiimuhu ku gadaya waa loo gooyaa, isagu halkaasuu fadhiyaayo dukaankaasuu iibiyaa. Dadka inuu soo jiito macaamil fiican la macaamilo baa la doonayaa. Maadaama shaqaalihii qaybo badan ay dad shaqo fiican iyo aqoon la yihiin, suuqiina tartan badan ka jiro, qofku mushaarka uu qaatay maahane in la kala jiidjiitaa laga yaabaa. Haddaba qofkan si aan qofkii fiicnaa looga qaadanin ama shaqaalihiiba uu dhiirigeliyey inuu wax badan gadoo shaqeeyo, dadaalo, kastam soo jiido, baa wax dheeraada in loo saaro keenta. Laakiin asalkeedu waa ijaara. Caqdiga mudaarabada ah baa gadaal kaga yimid, ama qiraadka loo yaqaano. Fuqahadu mudaarabana waa yidhahdaan, qiraadna waa yidhahdaan. Kaasaa gadaal kaga yimid. Taasi waa suuro.
Suurada labaad, asalku inay mudaarabo tahay oo isagu mashruuca alifay oo xoolaha maamulayo, dadkana ka soo qaadaya wey, haddana uu doonayo mushaarna inuu kaga shaqeeyo, hadhowna faa'iide ka qaato. Labadaas suuray noqon kartaa midkoodu. Suuradan aniga de waxaan u fahmay asalku ijaaro qof mushaar ku shaqeeya wey, laakiin dhiirigelin shaqadii inuu aada u firfircoonaado iyo dhiirigelin inuusan shaqadii ka teginoo wuxuu hiigsade hela darteed baa wax loogu darayaa. Suuradaa dambe bay anigu u qaatay, taan baana ka jawaabaya. Suuradaasi oo masale khilaaf culimmadu ka jiro, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Jamhuurtu waxay u badan yihiin inay banaynan bannaanayn. Sababta waxay ku salaynayaan qofkani ijaaruu ku shaqaynayaa, sii wad soo wad, ijaara asal ah, wuxuu ijaarada u qaadanayeyna ma cadda, oo waxa ay noqon doonto inta loo goynaye la siinayo inuu heli doonayo in kalena maba caddaba. Ijaaradana haddii ujrada lagu shaqaynaya aynan macluum ahayn oo jahaala ku jirto, majhuul tahay, aan la garanaynin inta ay tahay, asalku ma asaxda waay. Culimmada qaarna waa banneeyeen oo waxay yidhaahdeen yajuusu tabacan maa laa yajuusu aslan, oo mar hadduu ijaaro taabicu yahay, wax nas oo cadoo diidayana uusan jirin, ijmaacna uusan jirin, oo masaladu khilaafiya tahay, way iska bannaantay. Imaam Axmed iyana laga wariya raxmatullahi caleyh bannaynta masalada. Marka la isku celceliyo, anigu bannaanaanshaha raajixila ah, sababtoo aan nas xarimayna ma jiro, asalka mucaamalaadkana ibaaxa wey. Qadarku asal haddaynan ijaaradu ahayn, tabaca ay tahay, ujradu inay majhuul noqoto qadar ka midoo saas oo kaleetaana maa tacumu bihi lbalwaa bay noqotay, oo mucaamalaadka suuqa ah iyagoo asbaabtii taxriimka daraf waxuun kaga jiraan, hadduu shaygu camad bihilbalwaa noqdo, ummaddii iyo suuqii u batoo laga maarmi waayo, jaanibka taysiirka la raaciyaa. Khudaarta la gato in waxaad gadanaysa aad wada taqaana waa qasab, haddii kale beecu ma asaxa yidhahdaan. Laakiin khudaarta aan dhulka ka soo wada bixinay, qaar aasnaada qaarna bannaanka yaallo, in lagu gato way bannaanta. Cuquudan salamka, beecu sifaha la yidhaahdo, iyo cuquudan gadaal ka timid ee istisnaaca la yidhaahdana, markay camad bihil balwaa noqoto, suuqi iyo ganacsigii ka maarmi waayey, nas cad oo aada u taxriiminayana uusan jirinna, lil xaaja loo baneeyey. Marka xaajadaas iyo baahidii oo magaalada wadankii ummaddii iyo suuqii ganacsigii u badato laga maarmi waayey, iyo iyadoo nas cad iyo ijmaac taxriiminaya jira, marka la isku daro, jaanibka taysiirka inay bannaan tahay baa aniga raajix ilah. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu.